Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aabbihii ayaa ka codsaday in uu joojiyo sawirka iyo muuqaalada uu ka duubayo maqaayadda, laakiin wiilka waa uu khilaafay awaamirtii aabbihii. Kolkii dambena wuxuu ku soo baxay cunto kariyaha ugu wanaagsan dalkiisa Turkiga. Waxaa ku xiran akawnadiisa baraha bulshada malaayiin qof, kuwaa oo daawada muuqaalada uu soo dhigo akawnadiisa. Wuxuu hadda saaxiib la yahay shakhsiyaad badan oo dunidani caan ka ah, kuwaa oo maalin kasta ku soo booqda maqaayadiisa, isla markaana wax ka cuna, maadaama ay aad u jecel yihiin cuntada uu kariyo. Waxaa dadkaasi ka mid ah laacibka caanka ah ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo feeryahanka Muslimka ah ee asigana caanka ah ee lagu magacaabo Nuur Maxamedof. Waxayna hadda cunto kariyahani hantidiisa kor u dhaafaysaa $10 milyan. Waa nin mar kastaba iska faraxsan oo dhoola caddaynaya. Arki maysid asigoo caraysan. Haddaba maxay tahay sirta guusha ee ninkani cunto kariyaha ah? Waxaa lagu magacaabaa ninkani Maxamed Buuraag Osdamiir, laakiin wuxuu baraha bulshada caan kaga yahay magaca CZN Burak. Wuxuuna dhashay 24-kii bishii Maarso. Asalkiisa waa Carab Suuriyaan ah, laakiin ku dhashay gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Hatay, kuna soo qaatay waxbarashadiisa. Haddaba Buuraag wuxuu ka dhashay qoys noloshooda ku dabara maqaayad, waxaana maqaayadda si wadajir ah ugu shaqayn jiray Buuraag awowgii iyo aabbihii. Buuraag ayaa haddaba ku soo dhex koray laba waalid oo shaqadoodu tahay cunto karinta. Maadaama uu Buuraag ku dhex noolaa guri ku caan baxay cunto karinta, wuxuu noqday wiil aad u jecel barashada qaababka cuntada loo kariyo iyo soo dhoweynta macaamiisha ku xiran maqaayadda. Wuxuuna wakhti badan ku qaadan jiray dhex joogga maqaayadda iyo ka shaqaynteeda, asigoo caawin jiray aabbihii, una soo mayri jiray khudaarta, sidoo kalena u jarjari jiray hilibka. Markii uu gaaray da'da 13 sano jir, ayuu Buuraag kala wareegay aabbihii cunto karinta maqaayadda. Aad ayuu u jeclaa dhex joogga maqaayadda iyo cunto karinta. Heer wuxuu gaaray uusan habeenkii ku laabanin guriga, wuxuuna iska dhex jiifan jiray maqaayadda. Halkaas ayuu habeenkii ku baryi jiray, subaxiina shaqada ka sii bilaabi jiray. Xaaladdan cunto karinta ayuu sannado badan ku sugnaa, waxayna ahayd riyadiisa in uu mustaqbalka noqdo cunto kariyaha ugu cunto macaan dunida. Wixii uu qaldo waxaa ka sixi jiray aabbihii, asiguna wuxuu ahaa wiil fahan ah. Laakiin wax kasta way isbeddeleen kolkii ay soo baxeen adeegyada baraha bulshada iyo telefoonnada caqliga badan ee loo yaqaano smartphone. Buuraag ayaa dareemay in la joogo xilligii uu ka faa'iidaysan lahaa adeegyada baraha bulshada, isla markaana uu ku soo bandhigi lahaa mawhibadiisa iyo kartidiisa dhanka cunto karinta ah. Wuxuu soo iibsaday kaamiro, wuxuuna dhex dhigay kushiinka. Isla markiiba wuxuu bilaabay in uu isduubo asigoo karinaya cuntada maqaayadda, kadibna muuqaaladii cunto karinta ee uu duubay soo dhigo akawnadiisa baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ga. Aabbihii ayaa la tusiyey muuqaaladii cunto karinta ahaa ee uu soo dhigay baraha bulshada. Odaygii waa carooday, waana ka xumaaday waxa uu sameeyey wiilkiisa, wuxuuna ku amray in uu joojiyo muuqaalada uu ka duubayo maqaayadda kolka uu cuntada karinayo. Laakiin Buuraag ma uusan qaadanin awaamirtii aabbihii, wuxuu iska sii watay muuqaal duubiddii iyo ku soo bandhigiddii baraha bulshada, waayo wuxuu kalsooni weyn ku qabay naftiisa, wuxuuna si xoog badan u aaminsanaa mawhibadiisa. Markii hore muuqaaladiisa dad badan ma daawan jirin, waxaa ku xirnaa dad tiro yar oo daneeya cunto karinta, isla markaana dalka la jooga, mararka qaarna soo wacaya oo waxay weydiinayaan qaabka ugu wanaagsan ee wax loo kariyo. Laakiin maalintii dambe Buuraag wuxuu arkay arrin aad ugu farxisay, taas oo ahayd in muuqaaladiisii dib u faafiyey kanaal YouTube oo caan ah, waxayna muuqaaladiisii maalmo yar gudaheed ku gaareen malaayiin daawasho ah. Wixii intaa ka dambeeyey, Buuraag wuxuu noqday kariye caan ka ah gudaha dalkiisa Turkiga iyo dunida inteeda kale. Gaar ahaan waxaa aad u jeclaaday bulshaweynta Carbeed.
Dhoola-caddayntiisa joogtada ah iyo xirfadiisa wanaagsan waxay Burak u soo jiideen malaayiin ruux, kuwaa oo ku xiran akawnadiisa baraha bulshada, isla markaana aad u daawada muuqaalada uu soo dhigo. Mar kasta oy siyaadaan dadka ku xiran akawnada Burak, waxaa dhanka kale kor u kaca dadka imaada maqaayadiisa, isla markaana ka cunteeya. Sannado kadib Burak wuxuu awooday in uu iibsado saddex maqaayad oo ku yaala gudaha magaalada Istanbul, wuxuuna ku soo baxay mid ka mid ah ragga cunto kariyaasha ah ee ugu caansan baraha bulshada ee dalka Turkiga. Dhanka kale, wuxuu Burak maqaayad weyn oo cunto macaan karisa ka furay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Halkanna waxaa ku soo yaacay Carabtii ku noolayd jasiiradda Carabta oo dhan, min Yemen ilaa Kuwait, kuwaa oo ku hamin jiray in uu Burak mar uun ka furto maqaayad dal Carbeed oo u dhow, si ay cuntada macaan uu kariyo wax ugu cunaan. Sidoo kale, maqaayadaha Burak waxaa dalxiis ahaan u imaada dad badan oo dunidani caan ka ah si ay u cunaan cuntada macaan ee uu kariyo Burak. Waxaana dadkaasi ka mid ah, welibana aad ugu xiran maqaayadaha Burak, laacibka caanka ah ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, feeryahanka Muslimka ah ee sannadahan dambe laga yaabanaa ee weligii aan guul darraysan ee lagu magacaabo Xabiib Nuur Maxamedof iyo madaxweynaha dalka Rajab Tayyip Erdogan. Sida ka muuqata dhoola-caddaynta Burak, waa nin jecel samafalka iyo u adeegidda dadka tabaalaysan ee aan haysanin wax ay cunaan iyo meel ay jiiftaan. In badan ayuu cunto uu kariyey, welibana aad ugu fara yaraystay, geeyey guryaha lagu xanaaneeyo waalidiinta carruurtooda iska soo ceyriyeen ee halkaasi ku dhibaataysan. Runtii tani waa dhaqan xun oo sannadahan dambe laga soo guurinayo dalalka reer galbeedka, isla markaana laga dhigayo ilbaxnimo laga soo xaday galbeedka oo faa'iido u leh dunida muslimka ah. Haddaan nahay muslimiin, arrintani waa naga xaaraan, waayo waalidkii kugu soo tiir iyo tacab beelay maalintii kuu baahnaayeen haddii aad qashin qubka ku tuurto waa caasinimo qaangaar ah. Haddaba Soomaaliyay, arrintani iska ilaaliya, waayo waxaan aragnaa mar kasta waxa xun in aan dunida ka soo aruursanno. Ma aqaano waxa noo diiday waxyaabaha wanaagsan ee horumarka leh, isla markaana bulshada anfacaya in aan keenno dalkeenna. Waxaa warkan iga keenay ayaa ah in bilo ka hor aan ku arkay magaalo Soomaaliyeed guri la leeyahay waxaa lagu xanaaneynayaa dadka waayeelada ah. Marka arrintani si tartiib tartiib ah ayay noo soo galaysaa. Maalmaha hore waan la yaabaynaa, ilaa marka dambe ay iska noqoto wax caadi ah oo ka mid ah dhaqanka bulshada. Haddaba Burak wuxuu sameeyey olole ballaaran oo lagu taageerayo dadka masaakiinta ah. Asiga iyo shaqaalihiisaba waxay tagaan tuulooyinka ay ku nool yihiin dadka fuqarada ah ee aan waxba haysanin. Halkaasi ayuu ku qaybiyaa dhar tiro badan iyo cunto bisil iyo mid ceyrin ah. Sidoo kale wuxuu u dhisaa dadkaasi guryo ay degaan. Mar uu hadlay wuxuu dhahay, waxaan arrintan u sameeyaa mar walba in ay dadka kale ee xoolaha haysta igu daydaan. Haddaba qisada ninkani cunto kariyaha ah waxaan u soo qaatay inaan ku dhiirigeliyo dhalinta Soomaaliyeed ee xirfadani ku shaqaysta, laakiin aaminsan inaysan faa'iido lahayn. Waxaan leeyahay shaqo walba oo adiga aad abuurato, naftaadana jeceshahay, waa hubaal in aad guul ka gaaraysid. Maqaayadda aan hadda ka sheekaynayo waxaa aas-aasay Burak awowgii, laakiin awowga iyo Burak aabbihii wax horumar ah oo la sheegi karo kama gaarin maqaayadda. Ma taqaanaa sababta ay horumar u sameyn waayeen? Wax kale ma ahan, ma aaminsaneen ayaga in maqaayad iyo cunto karin horumar laga samayn karo. Waxay shaqadoodu arkayeen mid sahlan oo horumar weyn aan laga gaari karin, laakiin carruurta laga biilan karo. Laakiin Burak wuxuu aaminsanaa in xirfaddaani uu ka dhaxlay awowgii iyo aabbihii uu horumar weyn ku gaari karo, isla markaana xoolo badan ka tacbi karo. Aaminaaddaas iyo kalsoonidaas ayaa sababtay in uu maanta horumar gaaro. Haddaba haddaan aaminno shaqooyinka aan annaga abuurannay, waa hubaal in aan gaari doonno meel sare oo qurux badan, isla markaana horumar leh.